أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey agoonta maalkeeda sida la yeelaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala agoonta ha la jarribow dha Ilaahay intaysan qaan gaarin, oo diinkooda iyo tasarufka maalkooda ay ku tasarufayaan ha lagu jarribo. Haddii waxaa weeye ay qaan gaaraanne oo waxaa weeye Ilaahay ay markaasi ka qaan gaarayaan ayaa waxaa lagu wadayaa tajrubadaas weeye. Haddii aad ka kastiinow dha Ilaahay rushdi oo silaaxudiin wal maal laga helo, maalkooda u dhiibow dha Ilaahay, hana ka cuninow dha Ilaahay idinkoo markaasi xadgudbaaya ee idinkoo ka degdegaaya inay weynaadaan oo hadhow idinku dhegaan. Qofka faqiirka ahow dha Ilaahay iyo qofka qaniga, ninkii qaniya ha ka dhowrsadow dha Ilaahay maalka agoonta. Ninka faqiirkaana wuxuu dhaha Ilaahay si macruufa wax ugaga cuno. Haddii aad maaragtay u dhiibaysiin maalkoodow dha Ilaahay, markhaati u yeelow dhah Ilaahay, si waxaa weeye khilaaf iyo markaas isqabsi meesha loogaga baabi'iyo, taasoo amru irshaad aheeday. Alla ayaa maaragtay addoomankiisa inuu xisaabo ku kaafiyow dha Ilaahay, oo camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xisaabaya. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtay baa layidhi waxyaabo jaahiliyadu ay ku sugnaa jireen carabtii horeo jaahiliga aheeday oo aheyd baa layidhi inaan haweenka iyo carruurta yaryarkaa aan dhaxal la sii jirin. Jaahiliyadii waxaa layidhi carruurta yaryarkaa iyo haweenka dhaxal ma sii jirin baa layidhi. Marka aayaddan haddii aynu maaragtay sabab nusuulkeeda wax ka sheegno, waxaa la sheegay baa layidhi nin la yidhaahdo Aws ibnu Saabit ayaa dhintay baa layidhi. Kolka wuxuu ka tegaa layidhi haweentiisa oo la dhihi jiray Umuxaka la dhihi jiray, iyo saddex gabdhoodow ka tegaa layidhi. Wuxuu u sameeyaa layidhi laba wasi ayuu u sameeyaa layidhi, oo nin la dhihi jiray Suweyd, ninna Carfajata la dhihi jiray, oo waxa weeye isaga ilmo adeer ay ahaayeen. Labadaas nin marka waxaa la yidhi maalkii dhammaantiisay qaateen baa layidhi. Ninkii ilmo adeertooda ahay uu ka tegey ayay qaateen baa layidhi. Waana waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimiday bilowgeedii. Haweentii markaasay nabiga u timiday calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jira Umuxika, haweenti la dhihi jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u timiday. Markaasay waxay dhahdaa layidhi maata Aws ibnu Saabit wa taraka halaasa banaatin wa ana imra'atu walam yakun cindii ma unfiquhu calayhinna tir wa taraka maalan xasanan fa akhadahu Suweyd wa Carfajata walam yucdiyaanii walaa banaatii shay-an. Haweentaasu nabiga calayhi salatu salaam ay ku soo dacwootay, waxayna tidhi ninka la yidhaha Aws ibnu Saabit waa dhintay tiri, wuxuuna ka tegey saddex gabdhood ayuu ka tegey, aniguna haweentiisi baan ahay, ee wax aan gabdhahan ku nafaqeyna ma haayo. Waxaana uu ka tegey ninkaasu maal wanaagsan ayuu ka tegey, hase yeeshee waxaa ka qaatay tiri ninka la yidhaha Suweyd iyo ninka la yidhaha Carfajata la yidhaahdo, oo ran labadii nimoo wasiyaasha ahay oo ilma adeertiisa ahay, waxbana ima siin anigay tiri, gabdhahana waxba ma aysan siin. Nabigu calayhi salaatu salaam labadii nimo u yeeraa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen owlaadeedu laa yarkabna farasana yidhahdeen, ilmaha naagtaanu ay leedahayo gabdhaha faras ma fuulaaya yidhaah. Waxa weeye nin martiyane waxa weeye maaragtay ma xambaari karaan, oo macnaha masalanba haddii maanta la yimaado ciday wuxuu tari karaan lama arko, cadowna ma cabsi gelinayaanoo haween weeye, saasay yidhaahdeen. Marka wax oo wax la siiya maahana qiimo kuwa fadhiyaan. Carabtu waxa weeye naagaha xuquuqdooda way ku xadgudbiri jireen jaahiligii, laakiin islaamka ayaa xuquuqda haweenka soo celiyey. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Waxaana markaas Ilaahay uu caddaynayaa irsigu waxa weeye inuusan khaas ku ahaynin ragga baaliqiintaa weeye, ayaa aayaddan lagu caddaynaya, Ilaahay uu ku caddeeyey. Aayaddan marka waxaa weeye aayadaha oo maaragtay miiraaska ka mid maahan, laakiin waxay caddaynaysaa dhaxalku waxa weeye ragga qaangaarkaa inuusan ku koobnayn. Rasuulku calayhi salaatu salaam Tarikadii ninkaas uu lahay ayuu joojiyey ilaa ay ka soo degta aayaddan noo soo dhow oo yuusiikumullahu weye. Yuusii markay soo degtay halkaas ayaa ugu tegi doonaa sahmigay iska leeyihiine. Zawjadii nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu siiyey sumun ayuu siiyey. Gabdhihii maaragtay na wuxuu siiyey sulusayn, saddexdii gabdhoodna sulusayn ayuu siiyey. Labadii nin oo maaragtay ninka ilma adeertiisa ahaydna wixii markaasi baaqiga naqday ayuu siiyaa layidhi. Oo sumunkii iyo maaragtay sulusaynkii labadii saddexdii gabdhood ay qaateen wixii ka baaqihay ayaa la siiyey, oo maalkii sidaasaa lagu dhaxlay baa layidhi. Arrintaasuna meeshaasay ku suushay. Arrintiiba hadda marka Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya, Alla wuxuu yidhi lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay, lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, dheef weeye. Mimaa kii ayaa nasiib ugaga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Waalidka oo dhintay iyo qaraabada dhimatay wixii waxaa weeye ay ka tagaan ayay nasiibku leeyihiin raggu ayuu dha Ilaahay, hadday owlaad yihiin iyo hadday qaraabo yihiinba weye. Lirijaali ragga waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Walinnisaa'i haweenkiina waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii tarakal waalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadow dha Ilaahay. Mimaa kii xaggiisa ayaa nasiib uga sugnaaday qalla yaraada oo minhu maalkaas ka mida oo amase kasura badnaada. Maalkaasu hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba waxa weeye dhaxalay ku leeyihiin. Nasiiban nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, nasiibkaasoo mafruudan oo la gooyey oo waxa weeye ayaga loo sallimaayo ayay iska leeyihiin buu dha Ilaahay. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey rag iyo haweenba inay dhaxal ay iska leeyihiin oy wax dhaxlaayaan. Haddana waxaa weeye raggu hadday qaangaar yihiin iyo haddaysan qaangaar ahayna isku mid tahay, oo sidii jaahiliyada ay yeeli jireen carabtu inaysan arrintu ahayn. Haweenkana sidaasoo kalentood hadday qaangaar yihiin haddaysan qaangaar ahayn isku mid weeye. Marka aayaddan markay soo degtay hadda waxaa weeye wixii ay lahaayeen oo nasiibkoodii waxaa maaragtay ka waramaysa aayadda soo socota. Aayaddaasuna sooma degin markaas. Kolka nabiga calayhi salaatu salaam tarikadii waa joojiyey, oo tarikadii waxaa laga dhigay mawquufo ayaa laga dhigay. Markii yuusii ay soo degtay ayaa markaasaa xukunkii ay lahaayeen sidii wax loogu dhexlisiinaya halkaasaa laga helay, oo zawjadii waxaa weeye ahlu sumunay noqotay. Gabdhihiina markii saddex ay gaarayaan ithnayni iyo fasaacidanba waxaa weeye ahlu sulusaanay noqonayaan, sulusaanay qaateen. Wixii kaleentoodna qaraabadii kalay aadeenoo waxaa weeye labadinimoo maalki marka hore qaadatay ayaa wixii baaqi noqdaa markaasaa nabigu siiyey calayhi salaatu salaam. Marka sidaasaa kuwaas dhaxalkooda uu ku dhammaaday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddana Ilaahay wuxuu yidhi mimaa kii qalla yaraada oo minhu maalkaas ka mida oo amase kasura badnaada. Maalka wixii yar iyo wixii badanba nasiibay ku leeyihiin. Maxaa yeela maalkan waxa weeye marka ugu horaysa sida hadda markaasi madniga minhaajkuba uu dhigaayo, yubda'u min tarikati lmayiti mu'anatu tajhiizihi uma tuqlaa duyuunuhu uma tunafadu wasaayaahu. Kabacdiyaa markaas la dhaxlayaa. Oo hadda waxaa weeye meydka tarikadiisa waxaa laga bilaabayaa marka ugu horeysa mu'anatu tajhiiska waxaa la yidhaha godkiisi iyo karfantiisi iyo waxaa weeye wixii soo raaca ayaa laga bixinayaa weye. Markaas kabacdi deynkii ayaa la gudayaa, deynkii lagu lahay ayaa la gudaya oo tarikadiisaa laga bixinayaa. Kabacdi markaasi wasiyadii ayaa la fulinayaa oo sulus haddou dardaarmay wasiyadaas ayaa la fulinayaa. Markii saddexdaas laga soo gudbo kabacdi ayaa dhaxal loo imaanaya. Laakiin maalkii haddii waxaa weeye deynkii ama mu'anu tajhiiskii haddou istiqraaqiyo wax markaasi waxa weeye deyn meeshii waya yaallaba oo un deyn in qaraabadiisa ka bixiso iyo taas mooyaane wax tarikadii laga baxaayo male. Haddii waxa weeye intaas la bixiyo deynkiyaa ku xiga, deynkaa la bixinaya. Deynka markii wixii oo dhan baabiyene wax wasiyaahoo markaasi la bixi karaayo ma laha. Haddii deynkii wax ka soo haraan kabacdi ayaa markaa wasiyadii la bixinaya.
Kabacdi yaa dhaxal loo soo jeesa haddii wax soo halaan. Laakiin intaas haddii tarikada ay ku dhammaato wax la dhaxlaayo meesha maba yaaliinba wey. Intaasuna saasay u kala horeeyaanoo marka hore waa in mu'aanu tajhiiska laga bixiyaa tarikada qofku iska leeyahy, waa in kabacdi deynka laga gudaa, kabacdi waa in wasiyadii laga bixiyaa, kabacdi ayaa la dhaxli karaya. Haddaan intaas la samaynin waxba markaasi lama soo aadi karaya tarikada weye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nasiib ayaa Ilaahay subxaanahu ayaa u sugnaaday qoladaas oo mafruud ahoo markaasi la gooyey, maqduuc weeye markaasoo qof walba loo sallimaayo. Intaas waxaa weeye inay wax iska leeyihiin faral weeye, waa wax markaasi go-an. Wa idaa waqtigii xadara alqismata qaybta ay soo xaadiraanow dha Ilaahay dhaxalka meeshaan wax lagu dhaxlaayo ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba, dad qaraabo ah oo ayagu aan wax dhexlaynin oo aan waxa weeye xoolahan waxba aan ku lahaynin laakiin qaraabo ah, iyo walyataamaa agoontiyow dha Ilaahay, iyo walmasaakiinu masaakiinti, farsuquuhum ka arsuqow dha Ilaahay minhu maalkaas la dhaxlaayow dha Ilaahay shay ugaga arsuqa qabla alqismati wey, intaan la qaybin ka hor waxa laga siiya dadkaas. Waquuluu u dhaha ayuu dha Ilaahay lahum ayaga qowlan qowl u dhaha, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ugaga warramayaa haddii meeshaas xoolaha lagu dhaxlaayo dad qaraabaahu ay soo xaadiraan oon ayagu waxa weeye dhaxal aan lahaynin. Macnaha waxaa laga wadaa meydku markuu dhinto isla markaasina uu ka taga dad dhaxlaayo iyo dadaan dhexlaynin, dhammaantoodna waxaa weeye qismatulmiiraaska ay isugu yimaadaan. Shaaricu wuxuu dalbayaa in qofkaan wax dhexlaynin wax la siiyo, masaakiinta meesha timid wax la siiyo, agoonta wax la siiyo qabla alqisma weeye intay xoolaha isku jaraan. Waxaana loo yeelayaa khaadirkooda ayaa la kabayaa. Waxaana arrintaas ku ijtihaada ayaa layidhi dadka waxa weeye tarikadan qaybinaayo, masalanba qofku waxaa la xalsiinayo oo wuxuu ugu ijtihaadayaa bixasabi qilati almaal wa kasrati weeye, maalkan intuu yar yahay iyo intuu badan yahay intii ka bixi karta ayuu markaasuu fiirinayaa weye, ee hadda in go-an ma aha weye. Waxaase khilaaf uu ka yimid baa layidhi aayaddaanu ma mansuukha ayaa layidhi. Waxa weeye aayaddaanu waa mansuukh baa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen aayaddaanu mansuukh maahan. Waxaa kaloo la isu khilaafay amarkaanaa layidhi ma waajibaa mase waa amru nadbi baa layidhi. Waxaa la yidhi haddii macnaha aayaddu aysan mansuukh ahayn waa amru nadbi baa layidhi. Labadaasaa markaasaa khilaaf ka jira. Kolka hadda waxaa weeye culummada markaasi fuqahada aayaddan markaasi waxay u kala qaadeen dhowr arrimood. Hadda haddii waxaa la yidhi dadkan wax dhaxlaayo waarisiintaahu dad mudlaqa tasaruf ahoo dad qaangaaray hadday yihiin, waxaa la yidhi dadkan meesha soo xaadiray oo waxa weeye qaraabada ah inay macnaha qablalqisma ay wax ka siiyaan oo waxa laga siiyo yidhaahdiin waa u bannaantaa layidhi. Laakiin dadkii hadday yihiin dad ma ay ku jiraan mudlaqa tasaruf aan ahayn, dad kayru mudlaqa tasaruf hadday ku jiraan, dad aan waxa weeye caruuraa ku jirta masalan, caruuraa ku jirta oon qaangaar ahayn, wax laga sii kara ma laha. Maxaa yeele idankoodu markaasi muctabar ma noqonayo. Ama waxaaba la yidhi aayaddaanu waxa weeye waqtiga horay saas aheede waa mansuukh. Haddii la yidhahdo mansuukh ma ahane, waxaa la leeyahay amarkaanu waa amru nadbi baa leeyahay, laakiin waxaa la fiirinayaa dadkan meesha xoolahan dhaxlaaya inay yihiin dad mudlaqa tasarufa iyo dad kayru mudlaqa tasaruf inay yihiin. Hadday dad mudlaqa tasaruf ay yihiin saan waa lagu wadi karaaho qabla alqisma dadkan meesha soo xaadiray oo waxa weeye qaraabada aan wax dhexlayna iyo agoonta iyo masaakiinta wax waa laga sii karaa si xoogaa khaadirkooda loo kabo. Waa markii dadkaanu ay yihiin dad oo mudlaqa tasaruf ay yihiin wax dhexlaaya. Laakiin waxaan khilaaf ku jirin haddii dadkaanu aysan ahaynin mudlaqa tasaruf aysan ahaynin ama dadaan mudlaqa tasaruf ahayn iyo dad kale isugu jiraan, hal qof hadduu ku jiro oo markaasi oo sabiyaho oo markaasi mudlaqa tasaruf aan ahayn, waxa weeye wax laga bixi kara ma jirto.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.